Heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa walaac xoog leh ku abuuray dowladda Hindiya. Haddaba muxuu yahay heshiiskani walaaca ku abuuray dowladda Hindiya? Dhammaadkii bishii Agoosto ee sanadkan 2025, dowladda Soomaaliya iyo Bakistan ayaa kala saxiixday heshiis difaac, kaasoo dhigaya in Soomaaliya loo dhiso ciidamada badda. Heshiiskan ayaa horey loo horgeeyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona golaha wasiirada ay ansixiyeen, keliyana ay dhiman tahay in la horgeeyo baarlamaanka si uu meelmar u noqdo. Heshiiskan ayaa xilligan waxaa soo ifbaxaya in dowladda Hindiya ay walaac xoog leh ka muujinayso. Warbaahinta gudaha dalka Hindiya ayaa si aada u falanqeynaya heshiiskan, iyagoona ku tilmaamaya in uu yahay mid saameyn ku yeelan kara dowladnimada Hindiya, maadaama Bakistan muddo dheer ay gacanta ku hayn karto ciidamada badda ee Soomaaliya oo iyada ay ka qayb qaadanayso dhismahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa weli aan lahayn ciidamo xoog leh oo kuwa badda ah, kadib markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay 1991-dii. Xilligan ayay dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ay dib u dhisto ciidamada difaaca badda ee Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda Bakistan ay sheegtay in iyadu ay ka qayb qaadan doonto qalabeyntooda iyo tababarkoodaba. Warbaahinta Hindiya ayaa waxay daabacayaan in heshiiskani uu khuseeyo tababar la siinayo ciidamada badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka burcadbadeeda iyo farsamo la siinayo doonyaha Soomaaliya ee badda, kuwaasi oo ciidamada Soomaaliya isticmaalaan. Sidoo kale warbaahinta Hindiya ayaa waxay daabacaysaa in heshiiskani uu dhigayo in la magacaabo guddi farsamo, kuwaasi oo kasoo shaqayn doona, islamarkaasina kulinkii ugu horreeyey qaadan doona sidii lagu bilaabi lahaa dhismaha ciidamada badda Soomaaliya ee ay dhisayso dowladda Bakistan. Guddigan farsamo ee dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya ay magacaabi doonaan si loo sii ambaqaado heshiiska ay gaareen ayaa waxa uu noqonayaa mid markaasi sanadkiiba mar is arka si loo qaabeeyo iyo si loo ogaado in heshiiska uu dhaqan galay. Arrintan ayay warbaahinta Hindiya ku tilmaantay inay saameyn ku yeelan karto badweynta Hindiya, islamarkaasina Bakistan ay qaabeyn doonto dhaqanka, fikirka iyo nidaamyada maalinlaha ah ee ciidanka badda ee Soomaaliya. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in Bakistan keliya aysan tababar siin doonin ciidanka badda ee Soomaaliya, oo ay sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonto qalabeynta iyo sidoo kale qaabeynta ciidanka badda ee Soomaaliya, si joogtaana Bakistan ay qayb ugu noqon doonto. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in heshiiskani uu yahay mid caadi ah dowladahani dhex maray, islamarkaasina Bakistan ay ka qayb qaadan doonto dhismaha ciidanka badda ee Soomaaliya oo aan saameyn gaarana ku yeelan doonin dowlado gaara. Balse Hindiya ayaa walaac ka muujinaysa, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, islamarkaasina dhirirka xeebta Soomaaliya uu gaarayo in ka badan 3300 oo kilomitir, sidoo kalena badweynta Hindiya ay Soomaaliya marto. Si kastaba haatee, waxaa macquul ah in heshiiskani uu saameyn ku yeesho xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya, maadaama Hindiya ay dagaal kula jirto dowladda Bakistan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana la filayaa in dhowaan la horgeeyo heshiiskani si uu u noqdo mid meelmara.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.